Machadkan Nuurul Islaam waxaan soo joogay anoo yar oo adinka oo kale ah, cunug yar ah, 14 jir ah. Maanta oon duq oon dhaqaaqi lahayna waan joogaa, alxamdulilah. Ilaahay cumriga ay siiyaan horta ku mahadinaa. Machadka ardadii lagu bilaabay ayaan ka mid ahaa lagu furay. Machadka kolkiisii hore bilowgiisi waxaa lagu bilaabay dugsi qur'aan ah oo ku aali jiray guri la yidhaahdo Xaaji Ibraahim Geeljirow oo toonka ah, xaafaddiisa dugsi ku yaalay. Ilmihii markay qur-aanka dhammeeyeen, qolyihii dadkii annaga markaan qur-aanka dhammaynay, dadkii dariiqada meeshaa joogay ayaa yidhi: "Ilmihii waxaan rabnaa meel kale looma diri karo, xer lama aadi karo, meeshaan in madarasana looga furo, ilmihii carabiga lagu baro, saasaan rabnaa." Ilmihii markay bateen oy dugsi ka bateen, haddana waxaa la geeyey masaajidka townka ood hadda aragteen, geed weyn oo ruqaa ku yaalay, dhinacana waxaa ku yaallay barkad. Meesha laga galo barxadda oo iridda ah ayaa waxaa naloogu sameeyey sabuurad. Sabuuraddaas ayaa maaragta naloogu dhigi jiray madarasada. Markii dambe culummadii magaalada joogtay waxay go'aansadeen in dhul loo qabtay madarasada oo dhul loo siiyo. Markaasay dhiisigu u tageen. Dhiisigii markaa wuxuu yidhi: "Ma fahmi karo." Marka waxaa MP ahaa, raximahullaahu, Haadi Sayid. Asagaa marka u imaaday dhulkii, marka sidii ayaa lagu bixiyey. Ardadii lagu furay oo meeshan la keenay ayaan ka mid ahaa. Meeshan waxaa laga furay saddex qol oo dhagaxa, oo dhagaxan kullanka dhuxunka layaha laga dhisay. Gadaasha hadda xafiisaha meesha ku yaallaanna waxaa ku yaalay cariish, cariish yar oo faslo khaamis ah. Sheekh Cabdowgan asagoo yar oo dhallinyaro ah, Sheekh Cabdowgan hadda arkaysaan, asagoo yar oo dhallinyaro ayuu macallin noo ahaa, macallin ayuu noo ahaa. Waxaan garanayaa kelimo oo kitaab oo qiraa'atul carabiya la yidhaha ku qornayd, famnun ayaan warsaday macnaheeda. "Sheekh, famnun maxaa waaye?" Markaasuu: "Famnun macnaheeda waxaa galladayso." Waa is iloobay. Marka madaxaan luxaa, famnun, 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 famnun. Yaroo hadda jiifka qalaaliyo oo Maxamed Geedi la yidhaah ayaa markii dambe wuxuu i bixiyey famnun. Anigu ii bixiyey magacii, wuxuu i bixiyey famnun. Yacni ani waan ku celcelinaa, kelimadan ku celcelinaa oo sheekh ii fasiray. Marka waa is hilmaamay. Marka asagana waa isku arday, isku galaasayni, sidii uu ii bixiyey. Marka madrasada horta dhibaato fara badan iyo dhaqaalo darro iyo arday. Hadda maarata meeshan arkaysaan oo gurigan hoolka oo yarka ah ma ahayn madrasada, ilaa meesha shabaaxa oo shishe xaafadahan oo dhan waxay ka mid ahayd dhulkii madrasada. Dhulkaan oo idil waxaa dhulkii madrasadu ahaa. Ilmaha annagoo yar yar, Sheekh Cabdiraxmaan Garweyne wuxuu yiri: "Maarata waxaan rabaa madrasada in la oodo, shaqaale kale lama gelin, ilmaha annaga soo oodnay." Waxaan ka soo guri jiray danada Buula Jumhuuriya, duurkaasaan ka soo qaadayna, soo jiidayna, intaan keenayna danada ayaa lagu abuuray madrasada. Marka madrasada waxay soo martay maraaxil fara badan, maraaxil fara badan bay soo martay. Alxamdulilah, markii dambe waxay noqotay machad oo diiniya oo maaragtay ay dadka ka takharujaan, oo imaamyaasha ka soo baxaan, oo khudabada ka soo baxaan, oo qudaada ka soo baxaan, oo ducaadda ka soo baxaan, oo maaragtay meel machad ah oo muslim ah oo maaragta cidna aan lahayn oo dadkao dhan ay u siman yihiin oo maaragtay diinta lagu bartay noqotay. Marka machadkan wuxuu soo maray dhibkaas iyo tabardaraa soo maray. Hadda ilal aan waxaa madaarista oo maaragtay Mandheera ku taala, dadka mudiriinta ka ah ama dadka macalimiinta ka ah badigood waa dad Machadu Nuur Islaam ka soo baxay ama dad Machadu Nuur Islaam ka soo baxay dad ay wax bareen waaye. Madarsooyinka districtga Mandheera ku yaala dhammaantood macalimiinta joogto iyo mudarada joogto waa niman Nuur Islaam ka soo baxay ama nin Nuur Islaam ka soo baxay baa wax baray. Marka waxaa machadkan taariikh dheer ayuu leeyahay. Haddana iyadoo ay saa tahay, kuma tiirsana dad oo beec mushtara oo lacag badan oo ku tiirsan yahay ma jirto.
Dowlad oo maaragta dhaqaalo siisana ma jirto, xag Ilaahay inbuu ka socdaa. Maaragtay, waa meel lagu aasaasay taqwo iyo Ilaahay cabsidii lagu aasaasay oo loogu talagalay in diinta Islaamka lagu barto. Marka Ilaahay kaalmadiisa iyo macuunadiisa ayuu ku socdaa, ma ogi wax kale uu ku socday ma laha. Marka adinka maanta waxaad tihiin dad oo arday ahoo machadka jooga, laakiin berrita haddaad mas'uul noqotaan, machadkii ma soo tabaysaan, waa iskaga tegaysaan. Dad badan oo hadda waxaa jira mas'uuliin ah oo ama MP ah ama governor ah ama wasiir ah ama maaragta beecmushtar ah oo machadkan ka baxay oo maaragta meeshu wax ku bartay aan dib u soo fiirinin. Marka adinkana sidoo kale ha noqonin. Haddaad machadka ka baxdaan, maaragta meesha waa meeshii, waa meeshiinnii, waa meesha wax ku barateen, waa hooyadiin, waa masaajid camalaa waay madrasadan. Marka insha Allahu Ilahay waxaan ka baryaynaa machadkeenna inuu horumaro oo maaragtay machad oo diini oo nuurka lagu sheegay oo Nuur Islaam loo bixiyey inuu noqdo. Waana yahayba ficlan, ficlan waaba yahayba. Maxaa yeelay markaad soo gashid waxaad xusuusanaysaa machadka xaydaamkiisa. Markaad soo gashid waxaad dareemaysaa inaad ku jirto qayb oo jannadii ka mid ah. Diintaada ka hor jeeda ma arkaysid. Marka waxaad la mid tahay ruuxu diin janno ku jira camalaaba, waa nicmo waaye. Marka waxaan leenahay dowladda Kenya horta waa dowladdeennii, waana jecel lahay, shacabkeedii baan nahay, aad iyo aad baan u jecel lahay. Mar kasta oo dowlad ay imaatana waan dhisnaana, waa maarata kurada waa siinaa, waa dhisnaa. Marka waxaan aad u rajaynaynaa oon ka baryaynaa oo u sheegaynaa, waxaan aad uga baryaynaa oon u sheegaynaa dowladdeenna inay maaragtaa il naxariis ay machadkan ku soo fiiriso, machadkan Nuurul Islaam, inay dowladdeenna inay il fiican oo naxariisa ku soo fiiriso. Dadka wax ka barta waa shacabkeeda. Qudaadda oo muslimiinta oo meelahan ka baxay intay xalliyaan oo shacabka ay u qabtaan, maxkamadooyinka oo ma qabtaan. Maxkamadooyinka dowladda ay leeyihiin ee kharashka badan lagu bixiyo ma qabtaan. Shacabka wax kala xalliya oo kala maslaxa oo kala abaabulo oo kala waa qudaadda waaye, meeshanayna ku bartaan. Marka waxaan ka tuugaynaa dowladdeenna barakaysan iyo madaxweynaheeda iyo wasaaradeeda iyo mas'uuliyiinteeda inay maaragta Machadu Nuurul Islaam ay ku soo fiiriyaan il walaaltinimo, il waalidnimo, il mas'uulidnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.